Geedku waa cidlo oo tuulada uma dhowo. Ninkan ku hoos xiranna wuxuu halis ugu jiraa inay cunaan duwaagta iyo bahallaha. Waa la dayacay oo waxaa loola dhaqmay si aan qof aadama ah oo nool loola dhaqmin. Waxaana la inoo sheegay in la sixray. 15 sano oo cimrigiisa ka mid ah waxa uu ku hoos qaatay hadba in lagu xiro geed. Geedkii ugu dambeeyey waa kan uu ku xiran yahay. Halkan ayaa lagu ilaabay. Cid cunto u keento ma lahan oo aysan ka ahayn hooyadiis oo da' ah, tabarna u weysay haddii ay furi lahayd. Markii aan geedka ku hoos booqday, ereyga ugu horreeyey oo uu dhaha wuxuu ahaa: "Alla walaalkayow, ku waayayey, weligeyna ana ma arag."
Alla walaalkeygiyo waayayey.
Anna waxaan ugu jawaabay: "Walaalkaa oo walaalo Soomaaliyeed wato ayaa maanta ku yimid, geedkanna hadda ayaa kugu dambayso oo kaama tegi doono." Wallaahi dhabtii aad ayuu u farxay. Habeenkii geedka intuu qaybta sare fuulo, isagoo ay silsiladda ku xiran tahay, ayuu sidan ugu hurdaa. Tani waa cinqaab iyo ku-xadgudub ballaaran oo lagula kacay walaalkan dhimirka ka xanuunsanayo. 14 sano subax iyo habeen inaad ku hoos xirnaato geedkan cidlada ah waa dulmi ballaaran. Waxaa kaloo ka sii daran in xal loo arkay in la tuuro furaha 7 sano ka hor si aanba loo furin oo la sugo keliya inta uu ka dhimanayo si quraca cidlada ah loogu hoos joogo. Wallaahi aad baan uga niyajabay oo dadka meesha ku nool waxaan dareemay inay yihiin kuwa manaxayaal ah. Waxaana durbaba raadsada masaar si aan u jaro silsiladda adag ee qufuladu ku mirireen ee walaalkan muddada 14-ka sano uu ku xirnaa. Ilaahay ayaa noo fududeeyey oo silsiladii waa noo go'day. Siliska intiisa kale isaga oo wato waxaan u soo kaxeeyey xarunta daryeelka dhimirka ee Doctor Xabeeb ee degmada Dhoobley ee gobolka Jubbada Hoose. Halkaas markii aa keennana waxaan isku daynay inaan dharka ka siibno. Wiilku waa mid baari ah, laakiin muddo ayay nugu qaadatay inaanba shayba shay ka bedelno oo 20 shay ku dhowaad ayuu kor iyo hoosba xirnaa. Alxamdulilah, ugu dambeyn dharkii waan ka wada siibnay, timihii ayaan ka xiirnay. Waxa aad sugaysaana waan u labisnay. Baaritaano dhakhtarka ayuu maray, waraysiye ayaa laga qaaday, halkaas ayaa lagu xanaaneyn doonaa. Walaalayaal, waxaan u baahannahay qof kafaalo qaada walaalkan lacagta lagu daweynaya, lagu xanaaneynaya iyo cuntadiisa oo ah keliya $150 bishii, si uusan ugu noqonin geedkii iyo ciqaabtii adkeed. Waxaan u baahannahay walaalo ducaysan oo bilaha ugu horreeyo ka bixiya. Waxaad igala soo xiriiri kartaan lambarka furuhu waa +2526179900303. Qaybta WhatsAppkana wuu u furan yahay. Ilaahay hadin caawiyo.